Maamulka gobolka Banaadir iyo taliska ciidanka booliska Soomaaliya ayaa soo bandhigay walxaha maanka dooriya, gaar ahaan konteynar ee ku jirta qamro, kaasi oo la sheegay in dhowaan laga soo dejiyey dekeda magaalada Muqdisho. Wariyahayaga Seyna Maxamed Aadan ayaa warbixintaasi inoo soo dirtay.
Khamrigani ayaa ahaa mid laga kala soo dejiyay dekada iyo garoonka Muqdisho, waxaana gacanta ku soo dhigay taliska booliska oo ku wareejiyay maamulka gobolka Banaadir, iyagoona taliska booliska iyo maamulka gobolka Banaadir ay si wadajir ah ugu guuleysteen inay baabiyaan khamrigaasi. Taliyaha CID da Bishaar Geedi ayaa sheegay in ciidanka booliska ay gacanta ku soo dhigeen dadkii dejinayay khamrigaasi, waxa uuna ganacsatada howlahan maalgeliya ugu baaqay in ay joojiyaan arrintaasi. Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir Basma Caamir Shakeeti ayaa sheegtay in ay baaritaan sameynayaan, iyadoona intaasi ku dartay in maamulka gobolka Banaadir ay marnaba ogolaan doonin in waxyaabaha ammaanka dooriya dalka la soo geliyo.
Ummadda Soomaaliyeed ee ku nool caasimadda gobolka Banaadir, siiba ganacsatada caasimadda gobolka Banaadir ku ganacsada, sidaad arkaysaan in laga tegay waqtigii la keeni lahaa muqaadaraad iyo maandooriyaal ummadda Soomaaliyeed lagu qaldayo ama waxyeelo lagu gaarsiinayo in laga tegay, in dowladda Soomaaliya ay shaqaynayso har iyo habeen ay u taagan tahay sida ummadda loo badbaadin lahaa dhinac walbaba. Annaga haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir ma u dulqaadan doono mana yeeli doono in lagu iibiyo gobolka Banaadir qeybo ka mid ah maandooriyaal sida qamrada arkaysaan, xashiishka, maxaa la dhahayay, calaqa, waxaasoo dhan in gobolka Banaadir ciddii lagu arko go'aanada ay qaateen xeer ilaaliyaha iyo taliyaha ciidanka CID da, annagana mid lamid ayaan qaadanay. Bulshada Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay iska celiyaan kana hor imaadaan wixii u dhimaayo bulshada. Annaga 100% dad muslin ayaa nahay, haddaan nahay Soomaali, hal diin lah, hal af lah, hal mowqif leh. Marka ma ogolaan karno in dadkeena Soomaaliyeed dhibaatada hadda ka soo baxay haddana in loogu daro muqaadaraadka dhibaatada badan u keeni kara caafimaad ahaan iyo maskaxiyin ahaan intaba wax u dhimeyso.
Khamri hal kunteendhar oo gaaraya tirada ku jirta 905 kartoon oo khamriga nooca loo yaqaano wiskiga, kartoonkiina waxaa ku jirta 24 xabo. Ummadda Soomaaliyeed aan u daynayaa tirada guud markii ay isku dhufsadaan 905 kartoon, kartoonkiiba ay ku jirto 12 xabo. Taasu mid weeyaan. Waxaa kale oo lagu qabtay garoonka Aadan Cadde International sidaasoo kale khamri kaargoo diyaarado lagu keenay. Konteynerkii hore wuxuu ka soo degay dekedda, laakiin middan waxay ku yimaadeen diyaarado kaargo ayaa lagu soo dhex qariyey. Waxay ku guulaysteen ciidamada amniga in ay ku qabtaan garoonka Aadan Cadde International tiro isugu jirta 1760 ku jirta waxa loo yaqaana bacaha oo inta la jeexo sida aan u malaynayo halkaa laga dhuuqo, iyo 136 dhalo oo dhalooyinkan kaartoomada ku jira oo wiskigaah oo kalea, laakiin laga saaray kaartoomadii oo qaab kaargo ah boorsooyin loogu soo shubay. Tirada guud waxay isku noqonaysaa.
Zeynab Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.